Guddoomiye Cabdi Xaashi, si fiican lii dhegeysto. Ninkaan ogeyn haddaba ha ogaado. Amniga qaranka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay guddoomiye Cabdi Xaashi. Wax uusan ogoleyn, uusan raalli ka ahayn, dalkan kama dhacayaan. Waa gar naqsaday adeer, 80 mise 90aad ku dhowda. Halala gar naqsado, gar cadaalad ha helo. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu rabaa cadaalad, wuxuu diidan yahay dulmi. Ha lala gar naqsado, ha laga daayo eedaha uu sheeganayo. Haddii laga day waayo, waxay ka dhigan tahay dhammaanteen in la rabo in si aan sax ahayn naloo marsado kaarka. Mana aqbali doono, mana aqbali doono, mana aqbalayo. Qarqaris iyo dana gaara iyo maro hoosteed iyo isku duugduugid ma yeelayno. Waxaan kor taagannahay kaamirada. Waxaan saxayn ma aqbalayn, waxaan saxayn ma aqbalayn, ma aqbalayno, ma aqbalayn. Gebagabadii, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in laga shaqeeyo qaran dhisid dowladnimo oo sax ah oo keenaya inay dalkan ka dhalato dowlad dadku leeyahay. Dowlad dadka inay yeelata rabta ma yeelayno. Waa la dagaalamaynaa, waa duminaynaa, ma aqbalayno. Dowladdii dadweynaha aan rabnaa. Somali people should own their nation. We are no longer to accept it state own the nation. Macallinka waa joogaa. Dowlad dalka iyo dadka iskale ma aqbalayna, mana yeelayno, waana duminaynaa. Waxaan rabnaa in la dhiso dowlad dadku leeyahay oo dadka u shaqayso oo lala xisaabtamo oo u hoggaansan heshiiskan dadweyne. Hadday ka baxaan, annana waa ka baxa. Alcaqd aladii baynana wa baynahum huwa haada haada haada. Haddii kani shaqay waayo, nin walba awrkiisu ha qaado.